Ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: waxaa laga digayaa halis xoogan oo kusoo wajahan amniga dalalka reer Yurub iyo jiritaanka isbahaysiga NATO, iyadoo si mala awaala loo muujiyey awoodaha Ruushka uu ku maqoonin karo reer galbeedka oo Mareykanku gees fog ka joogo. Waxaan eegi doonaa falanqeeye Ruush ah oo si qoto dheer uga hadlaya cabsida reer Yurub iyo sidoo kale guuldarada suurtagalka ah ee NATO. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: muxuu cadaadiska military ee Mareykanka ee Iiraan ka dhanka ah u shaqeyn layahay ilaa iyo hadda? Muxuusan ugu qasbin inay isdhiibto oo marinka u xaniban ay xayiraadaha ka rogto Iiraan, inkastoo wadaxaajoodada lagu hungoobay? Muxuu noqon doonaa qorshaha xiga ee soo dabcin kara Iiraan oo Washington ay haatan ka fakarayso? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrinkan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa hogaamiyaha Kuuba oo si adag uga jawaabay hanjabaado dalkiisa ka dhan aha oo kasoo yeeray Donald Trump. Dalkan oo ay saaran yihiin xayiraado iyo cunaaqabateyn ay Washington kusoo rogtay ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka. Haddaba maxaa ugu dambeeya arrimahan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabnay barnaamijkeena caawa. Reer Yurub ayaa waxaa loo dirayaa digniino amnigooda mustaqbalka ku saabsan, iyadoo isbahaysiga NATO-na uu ku horkufay, sida la sheegay, Moscow. Qoraal ra'yi ahaa oo lagu daabacay wargeyska The New York Times oo uu qoray falanqeeyaha siyaasadeed ee Ruushka ah laguna magacaabo Alexander Gobyov ayaa ka digay in Yurub iyo NATO ay wajihi karaan xili daran oo amnigooda quseeya, islamarkaana aada u khatar badan, iyadoo lagu saleynayo tijaabo jilitaan dagaal ah oo uu qoraagu ka qayb galay isagoo matalaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Gobyov waxa uu sheegay in natiijada ay kusoo dhammaatay guul Ruushka usoo hoyatay, taasi oo ka dhalatay tanaasulaadyo waaweyn oo laga helay Mareykanka iyo dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka amniga Yurub oo u janjeera dhinaca Moscow, inkastoo arrintan ay ahayd ciyaar muuqaala. Jiritaankan waxaa abaabulay wargeyska lagu magacaabo Die Welt, iyadoo lala kaashanayo ciidamada Jarmalka si loo tijaabiyo diyaargarow Berlin ee xaaladan amni oo ka dhalata gardaro Ruushka ka timaada iyo hoosudhac ku yimaada xiisaha Mareykanka ee ilaalinta amniga reer Yurub. Gobyov waxa uu sheegay in natiijooyinku ay ahaayeen kuwo cabsi leh, maadaama ay muujiyeen sida ay macquul u tahay weerar cusub oo Ruushka dhankiisa ka yimaada, gaar ahaan iyadoo la tixgelinayo in saameynta dagaalka Iiraan ay Moscow siisay faa'iidooyin dheeraad ah, islamarkaana ay sii kala fogeysay dalalka reer galbeedka, iyadoo la qiyaasayay in Ruushka kadib xabad joojinta uu la galay Ukraine uu doonayo aargoosi ku wajahan taageerada Yurub ay siisay Kiev. Moscow ayaa markan ciidamo ku ururisay Belarus iyo gobolka Kaliningrad lagu magacaabo, kadibna waxay la wareegtay marin istaraatiiji oo gudaha Lithuania dhaca, iyadoo marmarsiyo ka dhigatay marin biniaadantinimo. Howlgalkan waxaa la socday isticmaal ballaaran oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drones-ka ah, miinooyin la aasay iyo sidoo kale xoojinta joogitaanka warbaahinta iyo adeegyada caafimaadka si loo kordhiyo qiimaha jawaab kasta oo NATO ay bixiso. Doorka Mareykanka iyo Jarmalka. Intii ay socotay hawshani, Ruushku waxa uu galay wadahadalo uu la yeeshay Aqalka Cad, isagoo shuruud ka dhigay in la dhimo qaabdhismeedka militari ee isbahaysiga, islamarkaana aan la ballaarin, waxaana uu ka digay halista kororka nukliyeerka. Inta mala awaalka lagu jiray ayaa la muujiyey in Ruushka uu ka adkaaday oo saf ka maray dalalka NATO. Xilli doorashooyinka dhexe ay soo dhawaanayaan, maamulka Mareykanku waxa uu doortay wadahadal si looga fogaado ku lug lahaanshaha militari, halka Jarmalkana uu ka gaabsaday isticmaalka awoodihiisa militari. Falanqeeyahani waxa uu tilmaamay in hoosu dhaca doorka Mareykanka uu si dhab ah u curyaamiyey isbahaysiga, islamarkaana uu wiiqay mabda'a dhinaca wadajirka ah ee difaaca. Waxaana uu aaminsan yahay in xaaladan aysan ahayn mid aan macquul ahayn, maadaama Putin uu arko isbahaysiga NATO khatar weyn, islamarkaana awoodaha militari ee Ruushka ay sii xoogeysteen, inkastoo dagaalka Ukraine, gaar ahaan dhinaca drones-ka iyo dagaalka casriga ah, ay jiraan. Arrin kale waa wejiga kale ee ku xeeran hogaanka Ruushka, halkaasi oo godoonka iyo ciriiriga go-aan qaadashada ay kordhiyeen suurtagalnimada qaladaad dhici kara. Aragtida Moscow ee ku saabsan daciifnimada iyo kala qaybsanaanta reer Yurub iyo hubanti la-aanta ka jirta gaashabuurta NATO waxay abuuri karaan fursado kale oo cusub.
Doorka Trump ayaa sidoo kale waxa uu wiiqay kalsoonida labada dhinac ee Atlantikada, taasi oo laga yaabo in Moscow ay ku dhiirigeliso inay u aragto Washington in laga mashquulin karo difaaca Yurub iyadoo la adeegsanayo cadaadisyo iyo hanjabaado nukliyeerka la xiriira. Yurubna waxay ka hortegi kartaa Ruushka haddii ay si degdeg ah u dhaqaaqdo marka laga yimaado mala awaalkaasi, iyadoo la xoojinayo difaacyada xuduudaha iyo adeegsiga teknolojiyada casriga ah sida darbiyada droniska ama difaacyada celiya droniska. Balse waxa uu ka digayaa in waqtiga uu xadidan yahay, marxaladaha ugu khatarsan ah ay soo dhow yihiin haddii tallaabo degdeg ah aysan qaadin reer Yurub. Waa hagaag, markan aynu u gudubno sheekada xigta ee barnaamijka. Kuuba oo dhacda Amerika oo waayahanba Trump uu u goodinaya ayaa markan waxay jawaab kulul u dirtay Donald Trump. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa si kulul u cambaareeyey hanjabaado uga yimid dhigiisa Mareykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay khatar aan horey loo arag, waxaana uu ku baaqay beesha caalamku inay si deg deg ah tallaabo u qaado si loo wiiqo hanjabaadahaasi loona hor istaago gardarro milatari oo suurtagal ah. Hogaamiyaha Kuuba ayaa hadalkan jeediyey kadib markii Trump uu sheegay hadallo muujinaya suurtagalnimada ah in Mareykanka uu xakameeyo xoogna uu ku maamulo Kuuba, isagoo xusay in markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo jasiirada uu ku hakan karo marka uu kasoo laabto xagga Iiraan iyo Bariga Dhexe. Waxaana madaxweynaha Kuuba uu bartiisa bulshada ku qoray in Washington ay kor u qaadayso heerka gardarada milatari ilaa heer halis ah ka dhan ah dalkiisa, isagoo ugu baaqay shacabka Mareykanka iyo beesha caalamka inay go-aan ka gaaraan ogolaanshaha falaldambiyeedyo xagjir ah. Sidoo kale waxa uu ka digay in cid kasta oo weerar kusoo qaada Kuuba aysan heli doonin wax ka baxsan iska caabin, islamarkaana aysan weligood arki doonin inay isdhiibaan oo isdhiibid cad ay kala kulmaan reer Kuuba, isagoo cadeeyey in faragelin milatari oo Mareykanku sameeyo ay inta badan u adeegaysa keliya danaha kooxa yar balse maalqabeeno ah oo saameyn leh kana tirsan muhaajiriinta Kuubaanka ah ee ku nool gudaha Mareykanka, gaar ahaana Florida, inkastoo uu ku tilmaamay inay ku dhaqmayaan falal aargoosi iyo doonis xukun qabsasho ah. Trump ayaa hadalahan jawaada ah ka jeediyay gobolka Florida kahor inta uusan saxiixin amar madaxweyne oo sii adkeynaya cunaqabateynta in lagu sii hayo dowladda Havana. Tan iyo bilowgii sanadkan, Washington waxa ay qaadatay siyaasad cadaadiska ugu badan ah oo ka dhan ah jasiiradahan juuciga ah ee iyadoo oo Trumpna uu arko Cuba oo 150 kilomitir u jirta xeebaha Mareykanka inay weli tahay khatar gaar ah oo ku wajahan, sida hadalka loo dhigay, amniga qaranka ee Mareykanka. Marka lagu daro xayiraadan ama cunaqabateyntan oo jirtay tan iyo 1962-dii, Washington waxay tan iyo Janaayo kusoo rogtay Kuuba xayiraad shidaal oo saameyn xoogan ku yeelatay dalka, iyadoo ogolaatay hal markab oo keliya oo shidaal Ruushka ka keenay inuu dalkan soo galo, taasi oo qeyb ka ah dagaal cad oo lagu doonayo in nidaamka Havana lagu bedelo jiritaankiisa. Waxaana Jimcihii caasimada Havana ka dhacay isku soo bax ballaaran oo lagu qabtay banaanka safaaradda Mareykanka ee dalkaasi munaasabada maalinta shaqaalaha awgeed, waxaana ka qayb galay hogaamiyihii kacaanka Raul Castro oo 94 jir ah, isaga oo la socday madaxweyne Diaz Canel, iyadoona halkudhiga dibadbaxu uu ahaa difaaca dalka iyo abaabul ka dhan ah waxa madaxweynaha uu ku tilmaamay go'doomin burburin ah iyo hanjabaado gumeysi oo Kuuba kusoo wajahan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan cadaadiska milatari ee Mareykanka iyo xayiraadihii badeed ee ka dhanka ahaa Iiraan oo dhammaantood lagu sheegay inay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo Iiraan aan waxba u dhiman. Haddaba xaggee wax iska qaban laayihiin? Waan eegi doonaa ama u gudbi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysan. Barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirrow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan ku horaansano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Isku darka tallaabooyinka milatary, duqeymihii cirka ee dagaalkii 28-kii Febraayo soo bilowday iyo sidoo kale cadaadiska cunaqabateynta ama xanibaadaha badda ee Mareykanku sheegay in Iiraan uu kusoo rogay, weli ma aysan noqon kuwo miro dhala oo Iiraan jilciya.
Kadib go-aankii Donald Trump uu ku baajiyey booqasho ergadiisu ay ku tagi lahayd Islaamabad 25-kii Abriil iyo sidoo kale burbur ka muuqda wadahadaladii Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ee Bakistan, waxaa cadaatay in ku dhawaad 9 toddobaad oo cadaadis militari ah aysan bedelin mowqifka wadaxaajood ee Iiraan iyo shuruudaheeda, sida uu sheegay falanqeeyaha arrimaha siyaasadeed Alexander Langlos, isagoo uu yiri xooga marnabo ma uusan keenin natiijadii loo baahnaa ee la rabay. Langlos oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Waqooyiga Africa, kala tirsan hay-adda Downing oo la abuuray isla xisaabtanka dowladaha kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi, ayaa ka digaya in halista dagaal dib u qarxa ay weli tahay mid sareysa suurtagelnimadeeda. Dhibaatooyinka shacabka iyo sidoo kale culeysyada dhaqaale ayaana weli sii kordhigay, xitaa iyadoo la hadlahayo wadahadalo mustaqbalka ah oo dhex mari kara dhinacyadan. Warbixin uu ku daabacay warsidaha The National Interest, ninkan waxa uu ku sheegay in wadahadalada dadban ee bilaabmay 11-kii Abriil oo socday qiyaastii 21 saacadood kahor inta aysan burburin aysan markii hore ahayn dadaalo daacad laga ahaa oo lagu soo afjarayo colaadan, inkastoo labada dhinacba ay fahamsan yihiin cawaaqibka dagaalkan sii socoshadiisa ka dhalan kara. Mareykanka colaadu waxay ku keentay kor u kac suuqyada tamarta caalamka ah, taasi oo sii xumeysay sicir bararka xili uu maamulka Trump wajahayo hoos u dhaca taageero dadweyne ka hor doorashooyinka Koongareeska ee sanadkan. Iiraan dagaalku waxa uu ku yahay iyadoo arrin jiritaan ah, iyadoo raadinaysa xal ilaalinaya amniga iyo sidoo kale xasiloonida dhaqaale, iyadoo laga hortegayo koror kale oo xiisada ah oo dhexdooda ka bilaaba. Arrintan ayaana Trump gelisay xaalad adag, maadaama fursadaha harsan sida ballaarinta duqeymaha ama howlgalo dhulka ah ay leeyihiin khataro culus oo ka dhalan kara, kuwaasi oo ay kamid yihiin eedeymo lagu eedeynayo Mareykanka xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo halis sii kordheysa oo ku wajahan ciidamada Mareykanka ee gobolka. Go-aanka Trump ee xanibaada dekedaha Iiraan kadib fashilkii wadahadalada Islaamabad waxa uu muujinayay keliya iskuday dhexdhexaad ah, balse tallaabooyinkaasi uma carqaladeynayaan si weyn ganacsiga iyo awoodda istaraatiijiga ah ee Tehraan, iyada oo aan loo baahnayn ballaarin milatari oo weyn oo howlgaladiisa lagu sameeyo. Tallaabooyin kasii adag kuwaasi waxay keeni karaan saameyn liddi ku ah arrintii loo baahnaa, maadaama weerar ballaaran uu ekaan karo dagaal ka dhan ah bulshada reer Iiraan, taasi oo kordhin karta taageerada gudaha ee dowladda loo hayo ama nidaamka kacaanka loo hayo. Siyaasado sababa dhibaato dhaqaaliya oo ballaaran ayaa sidoo kale loo arki karaa ciqaab guud, taasi oo dhalin karta su-aalo sharci iyo kuwa anshax. Xaaladan ayaa sharaxaysa sababta Trump uu u doortay inuu kordhiyo xabajoojinta aan xadka lahayn 21-kii Abriil, halkii uu kasii xoojin lahaa dagaalka sii wadistiisa. Sii wadista dagaalna waxa uu caan ku ahaa xilli doorasho ayaa sii adkeyn kartaa caqabadaha gudaha haddii uu taasi ku dhiirado Trump. Si kastaba ahaatee, xanibaada ayaa weli ah fal dagaal, balse ma aysan ku guuleysan in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz ama in la joojiyo maraakiibta hooska ah ee Iiraan ee saliidda dhoofiya oo dhoofiya dalal kale sida Shiinaha, kuwaasi oo ka dhuumanaya cunaqabateynta ama xanibaadaha Mareykanku uu kusoo rogay Hormuz. Mas-uuliyiinta Mareykankana waxay u muuqdaan inay ku tiirsan yihiin keliya tafalal cadaadis joogto ah, balse Iiraan waxay kasbatay awood dheeraad ah, iyadoo xakameysay marin muhiim ah oo u ah tamarta iyo badeecooyinka ka gulguushi jiray dunida. Xitaa keliya hanjabaada xiritaanka marinbiyoodka Hormuz ayaa ku filan inay carqaladeyso dhammaan suuqyada caalamka. Ugu dambeyn, xaaladani waxay muujinaysaa daciifnimada istaraatiijiyad ku tiirsan cadaadis milatari oo keliya, iyadoo colaadana ay noqotay mid kale oo qiimo qaali ah oo adag ku ah Mareykanka, taasi oo Washington ay ku lug yeelatay xaaladaha isku miliqsan ee Bariga Dhexe muujinaysa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana caawa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa HBN Online TV aada uga daawanayseen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.